Somaliland laba reer oo hartiyaa ku jiray, Warsangeli iyo Dhulbahantaa ku jiray. Warsangeli waad ogtoo dee cag baa lagu reebay, Dhulbaantana wuu ku xigaayo. Saddex wasiiroo cawrigafa mise waa laba talo war kama haye, waa saddex baan u malaynayaa. Saddex wasiiroo cawrigafa oo wasiirada u hooseeya, wasiirka ciyaalka iyo wasiirka wadooyinka xaadhe iyo waa waxaasaan u malaynayaa, wasiirka wararka iyo fanaaniinta iyo waxaas iyo waa saddexdii wasiiree Somaliland u liitay baa Dhulbaantana la siiyey. Warsangelina waad ogtoo waa laga tegey. Marka Isaaq harti ma rabo, Dhulbaanta u baa hari waayo oo ligliga haysta. Nimanka imika nabatelayaana dee waad aragtaa itaalkooda.
Waay maxaa marka bal dowladnimada laga tago, haddii aynu taariikhda in yar dib u celinno oo aynu xusuusteena dib u celinno oo aynu 20 sano dib u guuro, dadka deegaanka gobolka Sool iyo deegaanada waxaa loo arkayay dadka hadday xadaaradi jirto, xadaaraddu waxa weeyaan ay u hoyato. Waxaa loo arkayay aqoon-yahanka iyo haldoorka Soomaalida waxay hogaaminayeen oo hoggaan ka ahaayeen dowladaha Soomaalida ee isdiidan, Somaliland, Puntland, Soomaaliya, intaba hoggaankooda ayay qayb ka ahaayeen, si weyn uga dhex muuqdeen. Deegaanadooduna waxay ahaayeen kuwa ay horumarku uu ka muuqdo. Haatan waxaa la arkaya 20 sano kadib haldoorkii deegaanadaasi waxay isaga soo jawaabaan oo warbaahinta isu mariyaan Muqdisho, Hargeysa iyo Garoowe. Baahiyaha asaasiga ahbaa deegaanka ayaad ka warhaysaa. Mararka qaar waxaa muran la geliyaa deegaanka iyo halkuu ka tirsan yahay ay degan yihiin. Maxaa isbedelay?
Waxaa isbedelay horta deegaanku sidiibuu muran ugu jiraa. Murankana waxa geliyey waynu isla garanaynaayo. Anuu mar rabo inaan siyaasaddiiyo waxaa kusii dhex rafto. Waxaad garanaysaad weydiinaysaa oo malaa afkayga unbay wax ka doonaysaa. Waran horta ma doonayo siyaasadda inaan sii dhex galo. Maanta Laascaanood iyo Dhulbaanta waad aragtaa. Waxaad gurigayga igu timiye wax iga weydiinaysaana waa dayaca Dhulbaante. Anigana naf baad ibido, waxaa la tidhi bal haldoorkii Dhulbaante weeye, bal war ka soo qaad. War intaa ka aqaanay xaaladdu way dhaaftay. Laba nin baan markay dhinteen ogaaday, markay noolaayeen laakiin maan fahansanin. Cali Khaliif iyo Faadaadan Cadde, siyaasiyiinta imika joogtaa baa berigaa ay noolaayeen nacsiiyey, laakiin markay dhinteen baan waxaan ogaaday labadoodu inay u saxsanaayeen. Midna wuxuu dooni jiray Somaliland la wada leeyahay. Siyaasiyiinta imika joogaa berigaa waxay ga dhaadhiciyeen haddaan reer hebel nahay waxayna u haysanahay, ninkan baara samey naga dah. Haddaan reer hebel nahay waxayna u haysanahay, ninka inaadan caddee waadhihan naga dah. Wixii maantaan ogaaday inay labadii dhintay marxuunay kolley rag kalan la dhalan maayaan u malaynaya. Waad aragtaa dee maanta wasaaradahaanu Somaliland ka hayno iyo qiimahaanu ka leenahay iyo dee noocaanu maanta Somaliland ka nahay waad aragtaa. Maanta dee raggii Somaliland wax ka ahaa, Qaybe iyo Fagadhe iyo Faadadan Cadde iyo nimankii Somalilandnimada ku qafilay, Allah u naxariistay, maanta way dhinteen.
Su-aasheedu soo noqon.
U soo noqday su-aashaada. Waxaan ugu soo noqonayn siyaasad baad ila gashay. Gobolka Sool baynu iska wareyseen, hortay dhegeyso.
Siyaasadda halkaa dhig, haddii la dowladnimadana halkaa iska dhig. Dadka deegaanka maxaa loo waayey inta haldoorka hoggaanka dhaqanka ka siyaasadda inta ay isu yimaadaan inay ka tashadaan dantooda, mustaqbalkooda, aayahooda, deegaankooda, horumarkooda, iyagu inay ka tashadaan intay isu yimaadaan oo ay isaga soo jawaabayaan Hargeysa, Garoowe iyo Muqdisho?
Waxay isaga soo jawaabayaan horta waa duruuf jirta. Imika awal keligayaanu hayne, imika dee Isaaqii waa ka Xamar isku haysta. Reer walboo Soomaaliyeed dee maamulada imika way galeen. Imika waxa Isaaq loogu garqaadayaa waa Muqdisho dee ee ismadii iyo boqorradii weliba u tageen. Xaaladdu horta tay keligii baa berigii hore nagu ahay. Dhulbaantaa Puntlandna ku jiri jiray, Soomaaliyana ku jiri jiray, Jabuutina ku jiri jiray, Itoobiyana ku jiri jiray. Imika dee Isaaqii way fahmeenoo wixii intiiba waa nala wada. Xamar iyagaa imika nagaga badan, meel walba iyagaa nagaga badan, oo taa lafteedii imika waa naguloo fahmayba. Iyagaaba dad Soomaalidii kalaaba naga horeysaba, ciday doontaba ha noqotee. Dadkuna meel walba wuu qaybsanya. Mase ahaatee qaybsanaanta reerka koobka u qaaday markii hore annagay ahaayeen, laakiin imika qaybsami mayno. Mar haddii ay sheekadiiba ku soo ururtay la garan maayo. Dhulbahanta godobtiiyo aanada wuu yaqaanaa.
Weligii baynu isku leynay, laakiin tan hadeer waa mid noo cusub. 83 qof baa Laascanood lagu dilay. 83-kaa qof la garan maayo ku dhammaatay. Bal waxaad ii sheegtaa meel Isaaq dego oo ay la garan maayo ka dhacday, ii sheeg. Xataa beri, xataa 2000-kii gaadho, ilaa maalintii Somaliland la sameeyey, bal meel Isaaq dego oo ay ka dhacday la garan maayo, hal qofna lagu dilay, bal ii sheeg.
Mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmadu iyo kuwa laamaha amniga ee kala degan ee arrintan qaabilsani intuba waxay ka soo jeedaan dadka deegaanka ee meesha degan.
Kama soo jeedaan, kama soo jeedaan oo galanimo dheera. Maaliyadda idinka haysta.
Maya, waxaan ka hadlayaa Gobolkan ka
Wadhaan horta dhegaysatee. Oo ciidanka idinka haysta. War waxba faraha nooguma jiraan.
Gobolka ka hadlaya.
War hortaan ii maqal dee, ha dhaafin. Intaba Isaaq baa xukuma. Taliyaha qaybtu waa Isaaq, xisaabiyaha maaliyaddu waa Isaaq oo waa Habar Awal, taliyuhu waa Garxajis. Ciidamada ninka u sarreeya ee gobolka Sool waa ninkaa taqaano, waa Habar Jeclo. Wararka dhegaysatee.
Degmada iyo guddida nabadgelyada iyo wuxuu miyaanay dadka deegaanka ahayn?
Guddiga nabadgelyada waa Isaaq. Haye, bal adigu war annagu waxba meesha waanu joognaa una markhaati baanu nahay. Sidan inta la hadlaynayana waanu tirsannaa. Maanta maxaa dhintay? Mid. Shalay maxaa dhintay? Labo. Tirada un baan anagu ku dadaalnaa. Iminka waxaanu haynaa ma jirto. Midda kale, micid baa wuxuu ogosh, micid baa waxuu ogolya. Somaliland waa reerune.
Maxaa ula xisaabtami weydiyey?
Maxaa ula xisaabtamaya? Oo yaa nala xisaabtamaya? Yaa nala xisaabtamaya? Cali Khaliif isagoo leh war Somaliland la wada leeyahay buu dhintay. Faadan Cadde isagoo Somaliland la wada leeyahay buu doonay. YouTube-ka gal. War Somaliland baa xukunta gobolka, taliyaha qaybtu waa iyaga, xisaabiyaha maaliyadda ugu sarreysaa waa Habaro, waa Habarawalo, waa iyaga. War galaalinimo dheera.
Yaad u jeedaa markaad?
Waxaan u jeedaa adigaagan waraysanaya waryaha ee Isaaq qaban xitaa u jeedaa.
Haddaad iska saarayso adigu sistamkii oo cid gaara aad u gacan gelinayso, Somalilandna aad ka mid tahay, xisaabtanna aanad la xisaabtami karin ciddii muddada daabkeeda haysay, adiga qorshahaagu muxuu yahay?
Micid baad wuxuu ogashiin mise xisaabtan baad ogashiin? Isaaq xisaabtan ma ogola, taa wuu isku raacsan yahay. Shiikhooda iyo shariifkoodu baarlamaanka idinka u badan, wasiirada nafta leh, wasiirka maaliyaddu waa idinka, arrimaha guduhu waa idinka, arrimaha dibaddu waa idinka. Bal hal meeloo banaan horta sugde, bal hal meeloo bannaan. War dadku wuu idi arkayaa, ama koonfur ha joogo ama waqooyi ha joogo ama meesha doona ha joogay, ummadda wuu idi arkayaa. Waxaanu sugaynaa horta dad bilaa talaa ma nihin. Bal xukuumaddu sug sug isug isug.
Inta dagaalbeeleedka ku dhimatay ka badnayn inta imika xabad xabadda loo dilay ee laleeyahay lama hayo ciddii dishay, miyaanay ka badnayn inta dagaal beeleedka maalin walba ku dhimata?
Intaa dagaal Intaa dagaal beeleed ku dhimatay waanu ka samraynaa, waanu ogna oo waa inaanu Haddii xukuumad dhex joogto beel iskuma nalayneen.
deegaanka u sameynaya. Ku dhacaysaa laakiin.
Waad aragtay marka ay ka dhacdo, ii sheeg, Ood Weyne markay ka dhacdo, arrimaha gudaha taga oo ilaa madaxweynaha taga. War Dhulbaanta wuu islaayaaye, madaxweyne noo tagay. Waxaan umaynaya Muuse siduu dalka u qabsaday maalin buu tagay on maynaya. Anu waan maqnaayo, weliba berigaa Turkigaa jiray. Maalin buu tagay on maynaya, saacaduu joogaa. Laakiin Booraba waa nabad oo 5 cashuu joogayaa. Hargeysa waa nabad oo sanaduu joogayaa. Berbera waa nabad oo sanaduu joogayaa. Burco waa nabad oo sanaduu joogayaa. Bal haddii Laascanood nabad tahay oo waxaan kuu sheegayaa in run ahayn, bal xukuumaddu intay guurto bil kaliyaa soo joogto, xaaladdana ha deristo.
Way Maxamed Jabutaale Caraale, ugu dambeyntii koley barnaamijku gabagaba ayaynu kusii siqi doonaa. Adigu waxaad ka mid ahay dadkii xukuumaddan haatee garwadeenka ka yahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi sida weyn ugu ololeeyey waktigii ololaha ee uu kambeynka ugu jiray sidii kursigan uu falan lahaa maanta uu ku fadhiyo. Horta xiriirka idin dhexeeya adiga iyo madaxweyne Muuse Biixi muxuu yahay?
Waa xidhiidh aada u fiican. Ballantii Muuse uu ballan qaaday ee ugu horreysay ma xusutaa? Ma xusutaa adigu ballantii ugu horreysay uu ballan qaaday Muuse? Run buu ka sheegay. Wuxuu yidhi in badan way ka dhacaysaa fartayda eeda. Dadkii fartooda eeday baan ka mid ah. Ma arag oo ma maqal oo dib uma arag, waana ballan uu qaaday
Markaa taas soo noqon maysa adi laftaa inaad mushkiladaha qayb ka tahay?
Saan uga anigu Muuse afkaan ku ammaanay, anoo ku caayay madaras.
Dee miyaanad keenin? Dee mayse adigu Ahayn dadkii kaambeyn gareeyey ee xukuumaddan keenay ee kursigan saaray ee waxa weeyaan maanta haddana
Weligayna ku caayi maayo. Haa, dee macalamuqoyd baana.
Calamuqeyb maahe, waxaan moodayey inaan Muuse arkayo, danaha gobolka iyo danaha shaksiyadda baan kala hadli karo, laakiin dee may noqon. Markaama sida Isaaqaan cay la soo fadhiistaa telefishinka, weligay afkan ku ammaanay ku caayi maayo. Muuse waa nin fiican, soo shalay igamaad maqlayn, maantana waa nin fiican baan ku leeyahay.
Muuse wuu sharaxan yahay doorashooyinka soo socdee dambe, waana la tartamaya, asxaab siyaasadeed baa kuley tartamaysa. Maxaa reer uga qorshaysan reer Sool doorashooyinka soo socda?
Somalilandnimada lafteedaa shaki nagaga jira, ama adiguna xisbi baad ka hadlaysaa. Anigu xisbiyadaad sheegayso ma markaa markii hore waxaan aaminsanaa mise imika? Dee imika xisbiyada waxaanu arkaa Kulmiye.
Maxaa shaki kaaga jira?
Horta maqal dee, saddex ninoo ilmaadeera xisbiyada kala haysta. Kulmiye imika waa Habarawal, Waddanina waa Garxajis iyo wicideedaba isku daro. Marka anigu laba reer haddaad i weydiisay dhex geli maayo.
Ugu dambeyntii, bal waxaad aad noo faahfaahaysaa oo aad sharaxaad naga siisaa shirkan wuxuu ka bedelayo waaqicii yaalay deegaanka iyo bal hadda waxa uu yahay maqsadkiisu.
Shirka horta ka hor dhici mayna dee, laakiin dadkii duruuf baa ku kaliftay inay danahooda ka shiraan. Awal laftooda danahooda uma soo jeedin, laakiin mar hadday arkeen inaan waxbana loo qabanayn, la garan maayadiina ku badatay, way ku khasbayin naayahooda ka tashadaan. Kana hor dhici mayno. Deanna Hargeysaan imika kula joogaa oo dadka la yidhi siyaasiyiintoodu ku yidhaahdeen xaridhigta ka soo carar baana uu adigan maanta gurigeyga ugu wareysanaya. Markaa ka hor dhici mayno. Dantu waxayna baraysaa inaanu gobolkayga ka soo qaxine, Hargeysiya ubaxanaana dhex joogine, haddayna baddo aanu tuutaha u gashanno. 100 wiiloo nabad sugida ee Laascaanood maanta CID oo dharcada. Iminka xalay qurba joogta o dhan baanu conference ku jir. Waxaan ku idhi, war Muusaan u tegayaa, 100 wiiloo nabad sugida noo qor baan odhanayaa. Xaruntii nabad sugidda dhulkii anigaa bixinaye, xaruntii nabad sugidda meelaan ka dhisno dhulkayga anaa bixinaya, 1 kilomitir baan bixinayaa. Xaruntii nabad sugidda lacagteeda soo shubo, xaruntii CID da ee gobolka aan dhisano. Qaar iga aqbalay codsigaygiina way.